Fadhigii ay saaka yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeen golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa waxay xildhibaanadu dood ka yeesheen nabadgelyada iyo sidoo kale halka ay marayso nabadgelyada Somaliland, iyagoona xildhibaanadu sheegay inay nabadgelyadu marayso bartii ugu fiicnayd, balse loo baahan yahay in la xoojiyo. Iyagoona qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta marka hore nabadgelyada waa laga wada hadlay oo 100% bay wanaagsan tahay, waa 100%. Laakiin had iyo jeeraale waxaa carabka lagu dhuftaa dowladdu iyadaa u xil saaran nabadgelyada, ama ciidana ku kiciso, ama afa ku kiciso, ama adduuna ku kiciso, iyadaa loo egmada marka ugu horreysa. Iyadaynu ka sugaynaa haddii ay u baahato in ay dee golaheennu ay galaan oo ay qabtaan, dee iyagayna soo ogeysiin doona ama jirguddoonkaaba dee tallaabo qaadi doona. Markaa taasna waa caynka. Markaa waxaan leeyahay alloo daayo dowladda iyo awoodaheeda oo ciidamadeeda in wax laga sheegaa waa ceeb.
Lama odhan karo dalka nabadgelyo xumaa ka jirta Somaliland maanta, lama odhan karo. Waxaase jira waxyaalo badan oo nabadgelyo xumada keeni kara. Haddaan soo ururiyo, waxaa ka mid ah cadaalad darrada iyo waxqabad xumada taalla maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad arkaysaa kiisas 20 sano muddo ku dhow ama gaadhaba yaalla oo aan wax go'aana laga gaadhin, waxba laga qaban.
Arrimaha nabadgelyada iyo horumarintooda waxay la tahay marka la eego adduunyada siday maanta ka jirta ama geeska Afrika ama Afrika badankeeda, waynu dhaannaa, waynu ka wanaagsanay nabadgelyada, 100% baynu ka wanaagsanay. Maxaase jira hadda ayaamahan? Waxyaaba badan baa dhegaheenna ku soo dhacayay. Saaka Ceerigaabo laba qolaa is hor fadhiya, waa arrimaha beelaysan ee la sheegaya bay ka mid tahay. Ninna waa dhintay, ninna waa dhaawac. Arrintaasuna mashaakilkeeday leedahay, waa meelaha xasaasiyadda leh. Boorame suldaan baa fallaagoobay. Suldaan fallaagoobayna anay hore ii soo maray oo anaa fallaagaysiyey, kaasoo sheekh Ilaahay ha u naxariistay Suldaan Ciisu ahaayoo dagaalkiisu 3 bilood, 3 sannadood iyo googoobuu soconayay. Suldaan fallaagoobayna maaha masqare, waa wax adag oo weliba meel buura galay. Waxaan leeyahay arrimaha marka hore waxaa laga qabto, oo innagu haddaynu awood u haynana cid yaynaan sugina, aan cid u diro. Haddaynaan awood u hayninna dalka iyo xukuumaddaa ka jirta xukuntay haddaynada waanu ku filanayna, aanu dayno.
Intaasi kadib waxaa xildhibaanada loo qaybiyey xeerka guddida komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska ee xeer lambar 67, kaasoo ay xildhibaanadu soo eegi doonaan xeerkani, islamar ahaantaasina loo ballansan yahay in la ansixiyo maalinta Isniinta ah. Isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida Siciid Jaamac Cali, waxaanuu yidhi:
Xeerkii commissionka aidiska weeyaan, mudduu inala yiilay, waxaana loo baahan yahay dee in lagu howlgalo. Markaa mudanayaal, xeerkaa laydin qaybiyey waad soo akhriyaysaan.
Cabdullaahi Riyash, Somaliland Space Channel, Hargeysa.